Munaasabadii caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ayaa ka soo idlaatay xarunta weyn ee ciyaaraha ee Kasarani, iyadoo ay kasoo qaybgaleen islamarkaasina goobjeega oo ahaayeen malaayiin Kenyaan iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale beesha caalamka. Xarunta ay ka socotay dhaarinta ayaa waxaa inta badani goobjoog ahaa madaxda mucaaradka iyo weliba muxaafidka ee dalkani Kenya. Sidoo kale madaxda ka soo qayb gashay ee munaasabadani goobjooga ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo asagoo ahaa goobjoog islamarkaasina ku sugnaa munaasabadda ay ka dhaceysay dhaarinta. Kadib markii ay soo idlaatay xafladda dhaarinta iyo weliba caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Kenya iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka, ayaa madaxdii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay iyo sidoo kale dhammaan shacabkii Kenyaanka ahaa loogu wada hambaliyeeyey guusha iyo sidoo kale kursiga cusub ee ku guulaystay, iyadoo sidoo kalena ay u duceeyeen hogaamiyaasha diimaha kala duwan ee dalkani Kenya. Madasha dhaarinta ayaa waxaa gebi ahaanba inuu yimaado iska laalay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Raila Amolo Odinga, oo ahaa ninkii laga guulaystay, islamarkaasina gebi ahaanba diiday inuu soo xaadiro madasha dhaarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto. Raila ayaa sheegay inaysan ahayn cadaalad, islamarkaasina asagu uusan ka qayb galaynin gebi ahaanba madasha dhaarinta, maadaama uusan madaxweynaha 5ta sano ee soo socotay dalkani Kenya hogaamin doona iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ayaa dhaarinta kadib waxaa la arkayay ayagoo gacan qaadaya madaxdii kala duwanaad, islamarkaasina salaan la dhex maraya. Shacabka Kenyaanka ayaa aada ugu faraxsan in ay si nabad ah ku soo idlaato doorashadii dalkani Kenya ka dhacday 9kii bishii Augosto, islamarkaasina xilka la iskugu wareejiyo si mid dimuquraadiyad ah oo ay xasilooni ku dheehan tahay. Dalka ayaa loo rajaynayaa in horumar iyo weliba wanaag loo horseedi doono, maadaama aysan jirin hadda wax qalalaasa oo ka dhex taagan siyaasiyiinta.